Ardayda iyo waalidka, maamulka iyo macallimiinta Miami College, waxaan ku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalkay ku koobnaan doonaa ereyga koowaad waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo dhammaan ardayda ka qalin jebisay ama dafcadda ka qalin jebisay ee la sheegay tii 15aad inay tahay kuliyadda Miami. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin, mustaqbal wanaagsanna waan idiin rajeynaya haddii Alla ka dhigo. Ereyga labaadna waa mahadnaq waan u mahadnaqayo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo waalidiinta oo runtii aanay suurto gasheen ardaydaasi dee inay halkan ku dhammaysto waxbarashadooda la-aanta kaalmada waalidka. Halkan dardaaran baa laga jeediyo, malaa saaxiibkii Caday baa ugu dardaaran badnaa oo ka digayey inaan siyaasad laga hadalo. Cabdixabashi ardaydaydii ka mid ahaa dhiijiuna runtii uu xusay, laakiin maadaama la soo qaaday kumaan talagelin ka hadal ismaan odhan, laakiin haddii la soo qaaday waan odhanaya. Carabtuna waxay tidhahdaa: "Man daqa albaab laqa aljawaab." Se ku fogaan maayo, waxaan xusayaa oo keliya mowqifkii xisbiyada mucaaradkii arrintaa ka qaateen. Wax cusub maaha, waxaa saxaafadda ka hadasheen ka hadaragteen oo baan doonayaan ku celiyo. Axsaabta mucaaradkii muddo kordhintaa loo kordhiyey madaxweynaha xaaraan bay ku sheegeen, waxaana rumaysan inay xaaraan tahay. Maxay xaaraan ku tahay? Waxay xaaraan ku tahay doorashada waxay noo qaabilsan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay doorashooyinku awooddaana waxaa siinaya xeerka number 91 inay iyagu gooyaan ay soo jeediyaan xilliga doorasho dhacayso. Muddo kordhintu taa kumay salaysnayn oo xeerkii 91 kumay salaysnayn, kumay salaysnayn dastuur oo sheegaya xasilooni darro ama amni darro inay jirto sababaha loogu kordhinayo madaxweynaha. Halkan waxaynu ka sheegaynay waddanku inuu fiican yahay, warshado waaweyn la samaynayo, dekedii la furayo, barwaaqo badan baa la sheegayay. Xasilooni darra ma jirto. Marka xasilooni darrana may jirin oo dastuurka kuma fadhiyo arrintaas. Golaha guurtu ugu yaraan arrintaa talay weydiin jireen dadka ay khusayso arrintu. Waxaa kaloo la weydiiyey xisbiyada qaranka, maxay idinla tahayna xitaa lama odhan. Weliba anuu subaxii guurtidaan imiyo Cabdilqaadir Malaa wuu joogay, guddoomiyaha golaha guurtida waanu imi, arrintaa waxbaan ka weydiiyey. Wuxuu igu yidhi guddi baan u saarayaa sidii dhaqanku ahaan jirtay, tala soo ururisa. Saacad kadibna cod buu geliyey. Annagu waxaanu aragnaa muddo kordhin xaaraan ah. Mowqifka iyaguna waxa weeye haddaan xal la ysugu iman oo xal siyaasiya la ysugu iman oo aan caqligu shaqaynin 13-ka Noofembar kadib, mowqifka xisbiyadu waxa weeye aanay xukuumadda iyo madaxweynaha u aqoonsanayn inay sharci ku fadhiyaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi.